Eeta haddaan idiin bilaabo, ani shaksi ahaan kuwii i gaadhay ayaana idiin dhammaystiri karinba. Anigoo adhigii intaan toogga faafaneed ka soo waraabiyey, tu yaroo gabadhii haysaa igu sii wadoon saa uga daba socon baan reerka korkiisii uun baan ciidan makalakayaa baan ugu gallay. Reerku waa degmada Bilcilbuur. Way qaraxday. Dhiig aan, maxaanku idhahdaa, dhiigga cad aan u maleeyey oo aysid ahoo, maxaanku idhahdaa, meeshu igaga dhaco dee cadceeddii gubaysa iyo gacantii wixii isla gubatay ee isla cadaamantay ee jidhka meeshu igaga dhaco saasuu isoo wada goosanayaa. Waa waxa hadda jidhkayga ka soo baxaya iyagoo tuulayowgii dhex wadoo dhex ordayo oo waxbaanu baadhinaale. Gabadh weel xagsha, weel xalxalay oo weelkaa uskagay ka goysa, haddana ku shubaysa een weel kale ku hoorinaysa, yaysaa ii dulmariyeen. Labada jiribtaa dhulka ku dhuftay yaan qabsa isi sidii waxa lagu wada xero kaaraamardha ahoo xaggan inaga abaa la igeeyey. Xeraday ku dhimatay ay intii u dambaysay ku go'day taasay ahayd. Arda aan eega isleeyahayba malaha Chelsigaagan kaluu Ilaahay u soo diray oo Soomaaliyeed oo wax ka baran jirtay oo meesha lagu soo xareeyay yaa wada oyday oo tidhi, "Mawlidow, gacantan waynu goynaynaa, waad dhimatay." Gacantii halkaasaa lagu gooyey. Xilligaasaan kicitaanaan sariirtii ka kaco oon wax dhadhamiyo iigu horreysay. Halkaa dee anoo gacan go'an unbaan dhagax buur galay oon layga warhayn inaa la idilay iyo in kale. 2 sannadoodna aan dhammaystay markaa oon xilligaas soo amba bixin bay xabadii aroor goor aroor halkaasoo kale ka bilaabay. Xabaddu nabar bayba maloo jirtaa markaa. Xabaddii halkaa ka soo dhacaysay, hooyaday baa reerkiibaa ciidankii soo maray. Xabaddii halkiiba iskaga dhammaatay. Wixii adu ku kala gaadhay reerkan waddanka malaha, iyagoo xabaddii ka soo lug baxay bay halkii yimaadeen. Ciidankii baa iska kor hadhsaday. "War aqalka maxaad kaga noqon?" bay tidhi. 9 jeer baad gashood wax kala soo baxday. Nacalaabaheed kuyaash maxay leedahay buuriyo hal xabadun buu ku dhabartaa wadnaha aad ka taabsi. Bartii bay ku dhacday, hooyada ku dhex baxday. 70 jirna way ahayd. Dhibabkayna soo gaadhay kuwa xadle, kuwa xadle, kuwa xadle, waayeel iyo ciroole iyo birimagaydo looma kala dayayn. Balaayada ugu badan ama xukuumad ha ahaato ama iyaga jeebkooda ha ahaatee, Liyu Boolis ba ahayd. Ta wax gumaadeen nag ka dhigtay gabadh yaroo foodle iyo maal, naf iyo maal aan kala reebin ee xeryahan lagu shubayey. Dhacdooyinkii isoo gaadhay aniga keli eeta haddaan idiin bilaabo, ani shaksi ahaan kuwii i gaadhay ayaana idiin dhammaystiri karinba. Kuwii deegaanka ka dhacay iyada lamaba, maxaanku idhaahdaa, intii ani shaksi ahaan soo gaadhay ayaana idiin dhammaystiri karinba haddaan idiin bilaabo. Arrimo khataray ahaayeen kuwii qabsaday Mawlid ahaan. Ani goor aroor anoo reerkaygoo nabada iska jooga, dadka xitaa qabalayada iyo waxa u kakaca ama geeljiri iyo wax ka yar dadaba taga ee meelahaas socda aan ahayn, adhi baan raaci jiray. Adhi baan geedka go'an u ahaa, carruur iyo waxba aan lahayn. Marka goor aroor anigoo adhigii intaan toogga faafaneed ka soo waraabiyey, tu yaroo gabadhii haysaa igu sii wadoon saa uga daba soconno baan reerka korkiisii uun baan ciidan makalakayaa baan ugu gallay. Reerku waa degmada Bilcilbuur. Xilligaa qabale yaroo xun bay ahayd. Waxaan ku yidhi reerkii korkiisii uun oo halka ay maqlaho oo kale iyo daaqaan ah ayaa xadhig annagii wadaad kale oo iska da'ba ah oo abtiye ah yaana lagu xidhay. Reerkii xitaa waa la weydiiyey magacyada yadii intii la bedelay oo magacyada yadii aanu sheeganay la bedelay, yaa la yidhi hebel iyo hebel iyo shifta ah baanu haynaa, maad garanaysaan? Haweenkii way iska argagaxeen oo maya bay yidhaahdeen. Halkii baa naloo daayey, suud cadceed ah baa nala fadhiisiiyey. Gacmuhu waxay ila egaadeen anigu nin dhalinyaro oo xoog badan oo dhaarahaa guursaday baan ahayo, malaa xooggiinba ii quuri waayeenoo kani waa kii idin layn jiray ee idinla dagaalami jiray unbay yidhaahdeen. Marka kolba way igu soo noqdaan, way igu sii geejiyaan xadhig. Gacanta waxaan ku qiyaasay uun markaa waxay Ciddiyihii horta halkiibay ku dhiladeen oo kaga ay dhulka ku dhaceen. Gadbad hadhuurkii ama jawaanka la odhan jiray ee awrta lagu soo rari jiray ee aadu cabbaysan taasoo kale la egaatay. Gacantu way qaraxday. Dhiig maxaanku idhahdaa, dhiigga cad aan u maleeyey oo aysid ahoo, maxaanku idhahdaa, meeshu igaga dhaco dee cadceeddii gubaysay iyo gacantii wixii isla gubatay ee isla cadaamantay ee jidhka meeshu igaga dhaco saasuu isoo wada goosanayaa. Waa waxa hadda jidhkayga ka soo baxaya. Ha ahaatee bartii markay xilli ay habeennimo gaadhay yaa xadhig, maxaanku idhahdaa, in la iga furay iyo in kale Allaahu yaclam, anigu kuma dambaabi karo. Carabka halkaasuu igaga dhegay, halkaa aan ka idhaahdo inuu carabku igaga samaysmay. In xadhiggii la iga furay iyo kale maxaan ku garan, maxaan yacna aan ku garan la'aa? Gacantu dee dhulkaba inay jiitamaysa baan moodayay, ma garanaysaa? Kabihiina way kaceenoo xaggaasaa la iga sii tulaantuliyey. Kabihii waxaan ku idhaahdaa bartaa Bilcilbuur iyo waxay badhaysay, ma garanaysaa, xilliga iyo Bohololey bay badhaysay. Bohololey bay ka galbeedaysaa Bilcilbuur. Bartaa intaan ka soo lugay, bartaa laiga soo lugeysiiyey anagoo sakaraadoo saasoo gamcuhu dhulka jiitamayaan, habeenne laysii dhixiyey. Kabaalyadii baa iga darayd. Jaan wax la yidhaahdo oo maxaanku idhahdaa calaacasheenna waxaa iga ruqay macalaa farihii wadata sawirkeedii ay yaa saa jaqanti ah. Waa laigu wadayo, maxaanku idhahdaa, kolba habeen waxa la isii fadhiisiiye biyo iyo waxaa afka laygama saarayo. Tuulaha la yidhaahdo ama Tawlale loo yaqaano ama Qurac Dhooqin, kolkii la waday habeenne la isii dhixiyey ayaa iyagoo tuulayowgii dhex wadoo dhex ordayo oo waxbaanu baadhinaale, gabadh weel xagsha weel xalxalaysa oo weelkaa uskagay ka goysa haddana ku shubaysa een weel kale ku hoorinaysa yaysaa ii dulmariyeen. Labada jiribtaa dhulka ku dhuftay yaan qabsa isi anu afkii inaan la gaadhay iyo inuu iga garan maayo. Mid baa halkaa isoo qabta oo uu iga dulkiciyo, biyaa dhowgu igu yidhi, waa ku Soomaaliya kaasi. Halkaa waa la iwey. Anu xerada Dhagax Buur ku taalle ee libaaxyada la odhan jiray baa xagga dambe iyo xaggii ceelka iyo togga ahayd baa laiga soo geliyey. In 2 bilood aan ku jiray, in 2 bilood aan ku jiray iyo inaan 3 bilood ku jiray ma garanayo. Ku jiray haddii Alluhu yidhaahdo anoo sidii aho koomo uun ku jira, wax af Soomaali ku hadlayaana uuna i arag. Markaa 3 bilood markaan ku jiray iyo meelaha qiyaas ahaan ayaa layga soo qaaday. Markaa wax kooma ku jira un baan ahayo, maxaan ku idhahdaa, qadaadka unbaa laysoo qabanayaayo, biyo cad inaa afka layga saaro mooyaan wax dhadhamo kale oon isku dayayaa ma jiro. Sidii waxa lagu wada xero Kaaraamardha ahoo xaggan inaga abaa la igeeyey. Xeraday ku dhimatay ay intii u dambaysay ku gooday taasay ahayd. Xelo milatari bay ahayd, way ku quruntay. Marka waa mid baa dhaqdhaq la yidhaahdaa aroortii isagu saa dhadhaqaya unbuu seedii iyo maxaanku idhahdaa xididadii iyo wixii oo bannaanka jooga oo saa ay u muudh baxday, ase aanu malay inay iska kakami lahayd, waxba yayna ii qabanina, qolofkeedu uu joogi lahaa unbuu maqasaa ugu goynayaa. War taw taw taw, ku kale unbuu yeedhi oo saa unbuu u naboodhan, waa lagu gooyey gacanta halkaasay ku dhimatay. Way bannaanaatay, dhuuxiina jeerimsin baa ku dhashay oo way madoobaatay. Anoo arka intaa kolkaan ku jiray yaa la ii gudbiyey Herar. Herar kolkay saa ii geeyeen dee aan ka sii daray, dhuuxuna uu dilaaco, dhuuxu jidhkayga saa ugu socdo ayay Herar kuwii Herar baa yidhi, dhakhtarka militariga kolkay geeyeen yay wax weydiiyeen. Waa shacab ciidanku dardaray bay yidhaahdeen.
War horta halkaad ku qurunsatay inaad ku disheen geeya bay yidhahdeen, bartii bay iga soo celiyeen. Halkaasaa la iga soo celiyey. Haddana warqadiyo malahdee waxbay gooyeenoo haddana aroortii dambe bartaa iigu celiyeen. Waa dhaarahan ugu silic badnaa. Waddadu raf bay ahayd berigaasoo kolba meel bay hubuq hubuq, wax garbahay qabanayaa ma jirto. Waan isla wada sibaan isla wada. Taasi waxay taa ahaataba dee halkaasay maxaanku idhahdaa gacantii kolkii Herer la geeyey yuu kiime dhakhtarinaya iyo waxbaa yidhi gacanta halkaas waynu goynaynaayo, waxbana ha goynin baan aan israaca ba adeer. Adaa awood u le baa la yidhi. Gacantii dee halkiiba ku qurantay, iyadaa isjartayba, ilaan way ka soo dhammaatay, calaacashii dhulkay taabatay, sidaa isa sudhnayd oo dhulka iskaga dhacdo, halkaasa iskaga dhacday. Way soo qaadeenoo haddana waxbay sidaa isu yargelgeliyeen, maxay gelin dhuuxiina wuuba socdaa. Arda aan eego isleeyahayba malaha jalsigaagan kaluu Ilaahay u soo diray oo Soomaaliyeed oo wax ka baran jirtay oo meesha lagu soo xareeyey yaa wada oyda oo tidhi, "Mawlidow, gacantan waynu goynaynaa, waad dhimatay." Gacantii halkaasaa lagu gooyey. Xilligaasaan kicitaanaan sariirtii ka kaco oon wax dhadhamiyo iigu horreysay iyo carabkii oo halkii ka go'o, carabkii bartii inbuu ku dheganaa. Halkii waxaan ku jiraba iyadoon cidna ii imanin, wax dadkii aan la dhashay meel la igeeyana aan warhaynin, cidnana aynay ogaanin, ayaan bartiisaan u joogay. Kolkaan dee daawana yaan idhi, daawana ma qaato, daawana ma qaato, gacantiina go'day. Kaalay ninka meesha haysta iga turjubaan, dee dembina wax dembi oo lai haystana ma garanayabe. Ninkii xerada haysta baa yidhi, waxbana hayla hadlin, hayga turjumin, oo naag ka hooseysa oo Tigree ahaydoo baa xilligii ka dambeeyey anoo sariirtaydii jiifay saa ii dulmartay. Waxay tidhi, "Maad moraal xun tahay, waa maxay? Waan moraal xunna, waa maxay? Dee gacantiina wayna go'day, dembina noolama haysto, dawana nalama siiya, maxaan ka qaban baan? Reerkiinni baa doonaysaa inaad kacdo," bay tii. Wixii laysku dilay baa la isweydiin lahaa. Waxba aduu halkaasay ka sii wado, waxay ma garanaysaa xilligaasay ifasax, naagtii baa ifasaxday, ninkii ka sarreeyey ima fasax, iyadaa isoo fasaxday. Wax Ilaahay ii diray unba malaha ahaaba. Halkaa dee anoo gacan go'an unbaan Dhagax Buur galay oon layga warhayn inaa la idilay iyo in kale. 2 sannadoodna aan dhammaystay markaa. Ha ahaatee waxa iiga daraa intaasoo dhan isku duduub, iqaabtii dambe een galay baa ka daray. Gacantaa go'day iyo rafaadkaad ogeyd een af Soomaali wax yaqaanaa uuna biyo isiinaynin, een meedaari ee caagadda habeenkii hadalkiisa la garan maayo awgii intii la yidhahdo halkaa la ii gelinayo, halkaasa la ii gelinaya, arbaan afka saa ula laacayaa. Taa waxaa iiga darayd iqaabtii dambe ee Soomaali dhexdeeda. Waa sidii baan ahaa, Dhagax Buur baan iska joogay. Xilligaa aroos baan ahaa, reerkaygii xaggii buu joogaa, adhi iyo adduun iyo hooyaday iyo gabadhii aan xilligaa arooska aan ku ahaa iyo waxbaa reerkii jooga. Waan baxay markaa. Xilliga aan reerkii u baxay yaa waxa ama 2 habeen ama 3 habeen kolkaan joogeen leeyahay meeshan howlgallaa ka jira oo Liyu Boolisna waa kan oo dadka way gumaadaysaa. Ninkay nabar ku aragtana hadalkii joog kii isku yaallabayba saarkay u gelaysaa. Ku maxaan ku dhaha dhaawacana de waa shifta dhaawacanba iyadu odhanoo way ku deldeli uun. Dhulkii wuu igu yaraaday. Anigoo xilligaa isle bartaa maka 3 habeen iyo kolkaan joogay, hooyaday waan la dardaarmayaa, waan iska tegayaadahay oo magaalooyinkii iyaan iskaga noqon iyo meelaha ayaa waxa dhacday oon xilligaa soo amba bixin bay xabadii aroor goor aroor halkaasoo kale ka bilaabantay. Xabaddu nabar bayba maloo jirtaa markaa. Xabaddii baan dee nin xanuunta gaadhay baan ahayoo xaggaasaan isaga yar kacayoo hooyaday baa iga hooyaday waa 70 jir markaa, labaa iga waaweyn waxay dhashay ninkayga ciradaa leh. Way ila dardaarantay markaa waxay tidhi, "Hooye, ha ordine, Ciidamadu mooji inuu qaar meelahan joogaa bay u dhowdaa, wixii ordaya way raacinayaan, halkaa isaga yar dhexaadso oo ciddii iyo iska dhex qaad. Ciddii iyo wixii ay hooyaday sheegaysay maana la joogine, toos baan u anbabaxay oo Dhagax Buur baan isaga kacayba. Maskaxdayda kolkaa dee Dhagax Buur miska tag baan isleeyahay, hooyadaabay dili haddaan isleeyahay waan aasan lahaaba, waan ku samri lahaaba. Xabaddii halkaa ka soo dhacaysay hooyaday baa reerkiibaa ciidankii soo maray, xabaddii halkiiba iskaga dhammaatay. Wixii adu ku kala gaadhay reerkan waddanka malaha, iyagoo xabaddii ka soo lug baxay bay halkii yimaadeen. Ciidankii baa iska kor hadhsaday, ciidankii baa reerkii dhex qaadqaaday, aqaladiibuu baadhbaadhay, aqalkeediibuu markaa baadhay hooyaday. Macawisaan lahaa oo saradiihiyo wax maryo kale oo shiishiid iyo kolkay wax ka soo qufteen ayaa haddana unbuu miday dhowr jeer aqalka ku noqday kuray ahoo Liyu Boolisi. War aqalka maxaad kaga noqon bay tidhi, 9 jeer baad gashood wax kala soo baxday. Nacalaabaheed kuyaash maxay leedahay buudiyo, hal xabadun buu ku dhabartaa wadnaha aad ka taabsi. Bartii bay ku dhacday hooyada ku dhexbaxday, 70 jirna way ahayd. Ilaa ninkaygii waan sii lugeynaya, sidaad aanu lugay aan waan sii lugeynaya, aanu fadhiistay eena koob shaaha cabinen kursi saa ugu fadhiya meherad yuu nin halkaa ay taabtay. Aar buu yidhi, hooye may dhimatay? Hooye anaaba eega ka fadhiista oo nabadgelyaan kaga imid buuri. Allah u naxariistay buuri, hooye way dhimatay, Liyu Boolis baana dilay. Halkii horta waa la iga qaaday. Marka dhibabkayna soo gaadhay kuwa xadle, kuwa xadle, kuwa xadle, waayeel iyo ciroole iyo birimagaydo looma kala dayayn. Balaayada ugu badanna ama xukuumad ha ahaato ama iyaga jeebkooda ha ahaatee, Liyu Boolis ba ahayd ta wax gumaadeen nag ka dhigtay een gabadh yaroo foodle iyo maal, naf iyo maal aan kala reebin ee xeryaha un lagu shubayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, eegana laydh caafimaad baa inoo soo gashay sida aan isleeyahay Allah inoogu wado. Assalaamu calaykum, waa salaamaya.